Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta u kurgalay dhaaman biyood oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka wafdigan waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada, maamulkiiyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Shaaba iyo injineerada gacanta ku haya dhaambiyoodkan. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay injineerada gacanta ku haya dhaambiyoodkan iyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Awdal.
Biyaha weeyaan mashruucan waxaan ka kooban saddex sandam, waa Isha Cobasha iyo Dhamuug 1 iyo Dhamuug 2. Hadda waxaan taagannahay Dhamuug 1. Mashruucan waxaan ugu talagalnay inay qabtaan biyaha oo si u soo kacaan ceelashii guray ay biyaha u soo nooleeyaan.
Waad ogtahayoo magaalada Boorama aad bay u weynaatay, baahidii biyuhuna way badatay, ceelashii iyo maaragta water tablekuna aad buu hoos ugu dhacay. Fikradani waxay ahayd tuu idinka idinka timid oo annaguna aan maaragta aad ugu baahnayn in biyaha badda geliya la qabto oo maaragta ay dee ceelashu kor soo kacaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalgelintaas xukuumadda uu gaadhwadeenka aad ka tihiin adiga iyo madaxweyne maarata Muuse Biixi Cabdi ayaa maaragtay iyo wasaaradda biyaha ayaa maxaydaanay u samaysay maarata budget u samaysay, dee miisaaniyadda ugu dartay.
Aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladdan Somaliland, xukuumaddan iminka taagan waa xukuumaddii waxqabadka, siiba xagga biyaha. Mashruucan iyagaa maalgeliyey, in fact aan wadno.
Alxamdulilah, yani dadaal aan annaga iyo shirkadda Shaaba, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee uu hogaaminayo Wasiir Cali, waxa aan ku fikirnay in halkan aan u doorannay ceelashii gurayba halkan ku yaalla. Fursadda kale ee jirtaana waxay noqotay in laba doox dhinacyada ka maraan, dooxan dhinacan inagu haya iyo dooxa dhinaca inaga haya. Madaxweyne, waad soo martay biyihii la qabtay. Marka booskani waa boos aad iyo aad ugu habboon in biyihiina waa la helayaa, ceelashii guray oo marka horena qodaalkoodu gaabnaa wax weyn buu u tarayaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo iyo wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha oo laga fuliyey sanduuqa ama barjetka wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu ay hayso ayaa laga maalgeliyey saddexdan dhaam. Lacag ilaa 300,000 oo dollara ayaa wasiirka khayraadka biyuhu ugu daray magaalada Boorama. Waxaana rajaynaynaa in wax weyn.
Dhankiisa waxaa hadalka qaatay mid ka mid ah xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland, waxauna tilmaamay.
Sharaf bay noo tahay maanta in aan aragno qaybo ka mida sida loo maamulo biyaha, tii oo laga baxayo, maxaan ku dhahdaa, amba la daweynayo xanuunadii ku dhacay biyo yaraanta. Mashruucani miisaaniyaddii 2022-kii ayuu, maxaan ku dhahaa, ku jiray baarlamaanka timid. Marka in biyaha la maamulo oo kuwa socda la qabto oo ballaya laga dhigto ama maynee dooxyada, maxaan ku dhahdaa, si ciiddii badnayd ee ka qaadaysay, maxaan ku dhahdaa, loo qabto ciiddii si ceelashii halkaa ku yaallay, maxaan ku dhahdaa, ay soo maaxdaan. Marka maamulka noocaasi markuu, maxaan ku dhahdaa, yimaado, waa hawl u baahan farsamo durugsan u baahan. Injineeradii ku habboonaa waa heshay. Madaxweyne ku-xigeenku isna injineer ah oo biyahan aqoon durugsan u lehina aad buu yani mashaariicda u dhiirigeliyey. Wax badan baan, maxaan ku dhahdaa, ka ogaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalka soo afmeeray ayaa bulshada reer Awdal ugu baaqay.
Waxaan ku faraxsanahay runtii inaan soo gaadhay ama aan kormeer ku soo maray xukuumad ahaan, iyadoo aan muhiimadda saarnay sidii loo qaban lahaa biyaha oo looga bixi lahaa cidhiidhiga biyaha iyo biyo la'aanta inagu soo noqota, iyadoo saad la socotaan dee adduunyada ka dhacday isbeddel cimilo oo xoogii ka dhacay, taasina inoo keenay innaga awalba inagoo wadannada ugu roobka yar lahayn ama la yidhahdo dhulka saxaarahu sima desertka ku aan ahayn wadannada ka mid ah, in waxaan muhiimadda saarnay in la helo in biyaha waktiga kooban aan helayno aynu la qabto ayay xukuumaddan maanta joogta ay go'aansatay.
Wasaaraddiina waxay xil saartay in maarata gobol kasta oo si siman in gobollada Somaliland si siman loo wada maalgeliyo. Oo maantana waxay heshay gobolka, waxay jaanis u heshay ama qayb u heshay in 300,000 ay hesho, 300 lagu maalgeliyo biyaha. Waxaa la door biday markaa in ceelashii, maadaama hoosu dhac badan ku jiro, biyihii hoosu dhacayaan u socdaan, in ay kaga faa'iido badan yihiin in biyihii loo qabto ceelasha, si ceelashii hore ee biyuhu ka hoos uga dhacdhaceen ee ka guureen ay dib ugu soo noqdaan. Waxaa la gaaro regeneration, ay biyihii maaxdii dib u soo noqoto yaa loo doorbiday. Waxaa loo egmaday ama kontraatkii la siiyey cid la jecladii hawshaale oo ah shirkaddii Shaaba ee biyaha Buura maamusha ayaa loo gartay inay iyadoo farta laga saaro iyadoon.